Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale roobabkii ka curtay degmada Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur ka warbixiyey islamarkaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey xaaladda nabadgelyo iyo sidoo kale dadkii ay saameynta ku yeelatay abaartii ka dhacday deegaanada gobolka Togdheer ee ka guuray islamarkaana ka hayaamay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Marka awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu simay wakhtigan barwaaqada leh ee nabadgelyada leh. Ilaahaasaynu marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa. Haddaan intaa mahadnaqa kaga gudbo, deegaanka ama waddadaaba haddii aan ka warramo, waddada dheer la yidhaaho, Ilaahay nimcada nimcuu ku shubay ha u badnaato. Ilaa habeen saddexaad ilaa maantadan aynu joogno Dhoqoshay, haddadan aynu imanka joogno ee aynu kiliibkan duubayno, wuu hayaa. Xalay sidii uu u qabtay saaka salaadii buu u hayaa, way buuxdaa. Ilaahay barwaaqu ka dhigay. Deegaanka inta kale ay xukun aanu ka war hayno ama ay degmadu ka kooban tahayna wuu helay roobkaasi, wuu gaadhay oo kaa xalay ugu dambayn waa wada gaadhay. Nimcaa lagu jiraa. Roobkaasi kolley waqooyi uunbuu nagaga yimi oo inta aan ka war hayno ilaa Nasiye ilaa Dhoqosho inta udhexaysa waa soo maray, waa helay. Xaydh Ducatuun baa intaanu waraysannay uu ugu yar yahay oo uu dhinaca waqooyi uu ka biyeeyey, oo iyadana magaaladii inteedii waqooyigaa xigtay waqooyiga ka biyeysmi jirtay ay biyeysan tahay. Magaaladaasuunbaa ugu roob yar oo berkedaheedii ay wax aanay wada buuxsamin. Intaan deegaanka ka warhayo intaas baa barwaaqadu ay, roobkiina waa sii socdaayo, xuduudkiina wuu dhaafay oo xuduudkiina waa sii biyeeyey. Marka xuduudka wixii ka tallowsan war uma hayo, laakiin dhinac kasta jaa kasta wuu naga xigaayo, lama koobi karo oo lama qiyaasi karo meel walba inta tooxdiisu ka leegtay, laakiin waa roob mawjiida oo dhinac walba naga xiga. Intaasaan degaankii war ka hayaa oo aanu anagu haynaa. Nabadqab Ilaahayna waa qabnaa. Horta dee xooluhu dhulka marka hore deegaankan aynu joogno ee Dhoqoshay ama deegaankan ay xukunto ama marka lagaba soo yimaado ilaa Nasiyaba marka lagu sumo iyo halkaana xuduudka loo gaadho, abaar xilli foga baa haysay. Waa inta ay ugu tawsta badnayd dhibaatadoo dayrtii dhoweyd may helin, gugii ka horreeyeyna wuu ku itaal darnaa. Intaa deegaankeeda taasi waxay sababtay in dadkii majority uu ka tago. Intii ugu dambeysay bari baa tagto. Imika dhulku waa cidla oo dad la sheegaa ma joogo, dadku waa ku yaryahay. Iminka magaaladan aanu joogno ee Dhoqoshay dhinaca galbeedka oo kale hal reer kagama yaallo, kagama soo shiro. Dhinaca bariga oo naqyogii hore yaaliin baa waxoogay ay yaalyaaliin. Xooluhu dee way dhintaan oo way dhinteen oo majority xooluhu way ka baxeen dadka, laakiin dee wixii soo hadhay way waa laga yaabaa wixii roobka ka badbaada maanta oo way soo kabanayaan oo way ka soo kabanayaan. Laakiin kolleyba waa wakti bay u baahan tahay in ay dadkaasi wakhti dheerna xoolahooda wax kamay cunin, iminkadanna wakhtiga ay wax ka helaane xoolahooda manaafacaadsadaan way fog tahay. Si kasta oo loo eego aad iyo aad bay u wacan tahay. Dee kolley meel mar haddii dadku ku yaraado nabadgelyadoodu way iska badataadoo dee dadkaa iminka nagu yar aad iyo aad bay nabadgelyadu u wacan. Ilaahay inay u mahadnaqaan, inay Alla baryaan, wax kaloo aan ugu baaqayaa ma jirto. Inay Alla baryaan baan ugu baaqayaa adoo Ilaahay baryaan.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.